Maanta maalin farxad waaye, idin iska tir. Maanta
Waya, waya, farxaddaa keenayso. Waa in middaa calool xumo ma farxaddaa keenaysa. Haddana indha duqeed waaye. Biyaha waxaa iska imaahaya. An haddaa nabadaydaan naqday meel fayaabaan marow hayaa, laakiin isagoo yimaadana waa rabaa inaan haddana kusii bishaareeyo.
Hadda Yurub waxaa waa qofku wax gaaro. Hadduu nool, hadduu dhinto waa maqleed ma.
Sidaas ay leeyihiin ika kuwa maa jiraan. Hadduu dhinto waa maqli lahayn ay leeyihiin. Anigana qalbigayga ma degano wallaahi. Qalbigay meel kastoo kora, mug waa xiranyahaa isla, mug waa dhintaa isla, mug guriga uu ku jiro uu ku dhex dhintaa isla, lama og. Hooya qalbigeeda meel kastoo u dhaaniha ayad adig. Wallaahi Igaarkayga waa helay, alxamdulilah, alshukri, waa faraxsanahay. Meeshaan waxaan u baahnaay wiilkayga arag maqalkiisa inaan arko, waana maqlay, alxamdulilah, alshukri. Ummadda Ilaahay oo ii shaargaraysana Allah cafiyo, 1001 joor Allah cafiyo. Anigana waa faraxsanahay beriga, aad iyo aadaan maqsuud u ahay. Waxaan sii jeclahay waxyaabo badanaa jira oo haddaan weli iima dhammaystirno wiilkayga, laakiin inaan helo waa ii yahay beriga. Waan helay beriga, warkiisaan helay.
Kula hadlay?
Waa helay, warkiisaan helay, waa ila hadaliyey walaal. Alxamdulilaahi, alshukri, mahad Ilaaha iskale. Yimaadaa ii sii fiicnaa laheed, waana sugaa Ilaahay hadduu yidhaaho.
Wiilkaa uu ku yimaado.
Jeclahay, aan jeclaa lahay.
Hayo, furanaynaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dilaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta muuqaalka aan wado hordhaca sida aad ku aragteen waa muuqaal farxad leh. Hooyo ayadoo faraxsan oo dhoola cadaynaysa iisoo laabatay kadib markii ay heshay wiilkaaga. Naxasuus horta marka wiilkaaga meeqo kaa maqnaa?
Wiilkayga hal sano iyo bar iyo hal sano iyo bil.
Aan nolol iyo geeri lagu lahaa.
Nolol geeri ka la'ay.
Maasha Allah.
Ilaahay muuqiisa qof ii sheegta waa waaye aniga. Muuqiisa qof ii sheegto waa waaye. Waxaan isiri guri meel gurigaas meel oo noo dhow u joogaa, meel heblaa u joogaa allay leeyahay, mana lay sheegayo.
Waa dhamaatay. Maamo waxay noo sheegi doontaa xaaladda wiilkeeda, qaabka ay u heshay, duruufo hadda iska jiro, sida wiilka loola xiriiriyey, problemka wiilka haysto iyo haddii uu caafimaad qabo. Waxyaabo badan ayay noo haysaa, balse marka hore nagu soo biir channelka, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalkan farxaddana share garay sida dadkii murugta uu u gaaro, isla markaana like dhe oo inaad ku faraxsan tahay noo muuji. Intaas waa codsi anigaan kaa codsanayo. Haddii Facebook page aad ila socotaan, soo dhawow, follow. Saaxiib yaal, waxaan idin sheegay muuqaalo badan oo farxadaan hayaa, laakiin waxbaa ka dhiman, kuwo kalena way soo socdaan oo ilaa afar shan muuqaal oo dhammaantood farxad ayaan hayaa, laakiin waxbaa ka dhiman dadkii inay selaan qoysaskii asbooqanay. Waa taqaan dad kala maqneedeen, waa idiin soo wada gudbin doonaa. Balse marka hore hooyo, mar kale dadka ugu celi magacaaga.
Magacayga Faadumo Muxudiin Ilowlaa la yidhaahaa.
Haye.
Waa faraxsanahay beriga wiilkayga anoo dhawaqiisa arkay oo layga tusiyey taleefon, layga tusiyey hadalkiisa ugala hadlay, waa qabowsanahay beriga, aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Laakiin waxbaa jira, Ilaahay waxyaabo yaryaraa jiro asaga haysto.
Waa dhamaatay.
Ilaahay.
Intaan u gudbin, wiilkaaga marka aan baafinay, yaa kuu fuudeeyey inaa hesho?
Ii fududeeyey, waxaa ii fududeeyey dadka wiilka la yidhaahdo Cabdullaahi aa ii fududeeyey, khayr badan Allaha siiyo.
Haye.
Wallaahi waa ugu mahad celinaa, waana u ducooyey intii wiilkayga u gurmatay, waa u ducooyey, khayr badanaa kuu rajeeya oo adigana aad gaarsiisay.
Dhib ma laha, muuqaalku arkay
Waa u ducoynaa oy muuqaal ku arkeen.
Haye.
Adigaan kugu mahdihaa, Ilaahaan ku mahdihaa inaad iigu magashaad garaysay inaad arkaan aragtidaada, inay arkaan inaad adiga aniga warkayga ku gudbiso.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Sax.
Waxaan jeclahay 90% inaan mahad aan kuu hayaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa Wiilkaas oo wiil kuu raadiyey, muuqaalku daawada miya?
Ilaahana mahadaan u hayaa. Wiilka muuqaalka wiilka ii raadihii ah oo u taga muuqaalka ka arkaa. Maasha Allah, meel dheer buu ka yimid xataa.
Haye, muxuu sameeyey marka?
Xalay uu la baryay.
Haye.
Shalay oo dhan uu iridii rogay, xataa furi waayey.
Haye.
Dad kale intooda u wareystay oo yiri gaala kale intooda oo wax adiga dadka caawiso oo yiri iridaas uga furi waaya wiilkaas, habartiisna waa ooyo waysaa, halaygala hadlo. Ilaahay yaa keenay khayrkaas, adigan kugu mahadiha.
Dhib ma laha, insha Allah dhammaan.
Wiilka meel dheer meel dheer oo kasoo raacay tareel.
Aniga asxaabteyda,
Ilaahay yaa la kulmiyey, waxaasoo arkay wiilka ewelba waa ka maqnaay. Adiga qoraalka oo Ilaahay keenay oo saas loo isku wada arkay waxay aheeday ka adiga gudbisay.
Cabdullaahi aad aan ugu mahad celinaynaa. Haddii muuqaalka ka daawaday barnaamijka Ilintir uu garabna siiyo oo daraaf gareeyey, Safray oo wiilka u tegey oo kula soo hadalsiiyey, Abaalkiisa lama gudi karo.
Garabna siiyo, gareeyey. Wiilka sii hadalsiiyey. Abaalkiisa lama gudi karo.
Haye.
Hadda adaa sidaan waa la joogaya, xala waa la baryay.
Maasha Allah.
Guriga xataa waa ka wada guri kale geey. Shaloo dhan magaalada wareejaay. Wuxuu yiri kitaabkaas maahayna wax kale la hadli mayno aniga.
Quraan akhrisanaya.
Walow shiiq ahay. Kitaabka maan wax kale la hadli mayno yiri. Gaaladu wuxuu yiri tiri dadka oo gaalada ahay oo hadda loo soo waxa yiri tiri magaaladan joogi ma kari aniga oo wax xaaraan oo hela cunayaan ma joogi kari.
Wax xanuunsan miyaa wiilka?
Yaa xanuunsan yahay, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, mara waaxid ma fiicno. Ilmihiisa uu jeclaay iyo hooyadiisa uu jeclaay, ninkii la hadli waaye ma kula caafimaad qabaa?
Maya.
Ilaahay ma hadda asigaa leh. Beriga farxad waaye, waxayga aniga farxad waaye. Ilaahay ajri xasana Allaha siiyo intii ii dadaashay, mahad iyo khayr aan u rajayhaa. Ilaahay khayr ha siiyo ummadda Nabi Maxamed oo ummadaho Ilaahay abuurtana wixii ka maqan Allaha u raada, baadida ay raadinayaan Allah u sahlo. Sidaan anigu farxa Allah u faraxsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Markii lagu soo wacay oo lagu yiri wiilkaagii ayaa kula hadal siinaynaa, waa kanaa la hadal, dareenkaaga siduu noqday?
Wallaahi aad iyo aad aan u farxay. Wejigiisa i tus banaa iri horta. Haddii lay tusay Waa qaboobay, waa qaboobay wallaahi.
Isku hubiyaa tiri.
Wiilkii ii soo tusayna ajir iyo xasan Allaha siiyo. Dhul dheer intuuga yimiday Dadka qaraabada ahmaha waa wada joogaan, asaga waa adkaysa waaye, waa yimiday maho, waa soo gurmaday.
Aamiin.
Halahaas waxaa ku sheergaraysay waxaan xaruntan aan ka helay qayr inta xakumaysa xarunta, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo inta xakumayso, inta xakumaysa weligeed khayr Allaha siiyo ciddaan. Wallaahi bilaahi aniga aad iyo aadaan murugsanahay, aad iyo aadaan u kurboohay. Cawad iyo xataa haddaan soo xasuusan hurdada waa iga haadaysay. Salaada haddaan xirto wallaahiba sibaan ahay.
Waa gartay, haye.
Sibaan ahay. Ilaahay ayaan ku mahadiyey, idinkaa in ku mahadiyey, Ilaahay iyo idinkaa in ku mahadiyey. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Marka maxaa lagu yiri?
Abaalgudna ma lihi, abaalkiinana Ilaahaba gudaay maahan, ani gudi ma karo.
Ma dhib ma laha.
Ma gudi kari.
Ma laha, abaalka Ilaah gudi karo.
Abaalkiina Ilaaha gudaay, ma gudi kari aniga. Ahi halaha
Maanta laakiin inaa ilmaysid maa maanta maalin farxad waaye, inta iska tir. Maanta farxad waaye. Oynin maanta.
Waya waya, farxaddaa keenayso waa middaa calool xumo ma farxaddaa keenaysa haddana indha duqeed waaye. Biyaha waxaabaa iska imaahaya. An haddaa nabadaydaan naqday meel fayaabaan marow hayaa, laakiin isagoo yimaadana waa rabaa inaan haddana kusii bishaareeyo.
Hadda Maxaa la qorsheynaa hadda marka?
Waxaa la qorsheynayaa inaan isaga la keeno, aan la qorsheeyo hayo. Ilaahay dowlaha adiga saasaa la yiri, dowladda lagu laban yahay, aa lagu ludan yahay, asaa la rabaa in lasoo bixiyo oo go-aan loo soo gooyo, diyaarad lasoo saaro aa la rabaa haddii Allaha awoodda la yidhaha. Saasay uu sheegeen, asagana siduu rabiyaa. Ma fahantay? 3 sano ka hor aan rabay wuri, hataa qalbiga iska naco wuri, aniga qur-aankaygaan iska asdowri. Marka ay dadka dhanba muuqiisa way dhibaa. Intee ku xanuunaysa? Meeli ma xanuunayso ku leeyahay, as inuuna ayna waa ujeedaa adig. Laakiin aduu qur-aan akhrisahay waa cayntaa. Ahi gobolaa duurka iska aastaho ahi.
Marka waa la keenaa si quraan loo saaro.
Waa la keenaa, Ilaahay haduuna qur-aan la saari rabaa.
Waa gartay.
Igaarka mahaba ku saara howr qur-aanka, laakiin Allaha soo aruusho.
Waa familkii iyo gabdhihiisii iyo wixii dhan waa la hadlay.
Dadkii ha bisinka shala safaa loogu jira. Ahi waxaan ku iri kii xumaayoo laga daawahayay muuqaalka aa nagala tuso.
Video call, ah.
Video call kusoo ugu daaraa asow see fiican gabdhaha ula hadla. Waryaa adiga inta ilagtan kaaga dhaca, waryaa adiga saa Oo shala leeyahay gabdhihii.
Si fiican loo sheekaysta.
Waryaa saaca kugu dhacay, adiga saaxaa kugu yaal.
Wallahi maa farxaddaas naga badan.
Wallaahi.
Ummad Soomaaliyeed aa jirtay oo aan u mahad celinay special markii laga soo gudbo wiilka aadka kuu caawiyey, kuwa kaloo badan waxaa jiray kuu duceeyey, muuqaalka sheergareeyey, meelo badan gaarsiiyey, ku daba taagnaa.
Daba taagnaa.
Kuwaasna waxaan leenahay ajir Allah ka siiyo.
Ajir iyo xasana Allah ha siiyo, ajir iyo xasana Allah ha siiyo.
Sax waa.
Waa ducaysan yihiin hooyo, ducada aan u dhaafayaa igaga badan oo aniga habeen iyo maalin haddaan dukada aan ducooyaa. Ilaahay intii islaam ummatul Maxameda oo gacan noo qaaday Allah cafiyo, noo naxariisa noo fidisay Allah cafiyo, adduunya nimcaha aqri janna Allah siiyo. Ay farxadayda waa badan tahay beriga, aad iyo aaday u badan tahay. Ay cafiyo masaamax igaarkeygi, adduunyadan waa laga tegaa, waa yeelaanahay aniga haddaan halaha kurba waa i dhibaayeen.
Haa, sax waa.
Adigaa iga qaada kurbadii.
Ilaahana
Ilaahay aa iga qaaday, adna waa iga qaaday, waa i caawisay, waa i caawisay.
Ummad kale kurbaysanaa jirto maama.
Ilaahay
Ilaahay ayagana culays qalbigana u qaboojiyo.
ka qaado culayska, Qalbigooda u qaboojiyo. Qof weyn oon adiga Ilaahay kaa soo gooyo kaa maqan kulaylay leedahay.
Way leedahay meel lagu ogey.
Kulaylay leedahay hooyo macaankaygiyo, ajir iyo xasano badan cadahaygiyo, aniga cawiya maalinaan kuu ducooyaa.
Maasha Allah, Allah aqbalo ducadaada. Aniga intii garabka geysataba ducada Allah
Awey maalinaan kuu ducooyaa. Haddaan arka muuqaaga, haddaan arka iyo aniga hadalkayga, ducada wallaahi saan wada Ilaah baa ogaay.
Dhib ma laha, ducada Allah noo aqbalo.
Dhib arki maysid, adduunyan kuwaar, aakhirana naxariis Allah ku siiyo.
Aamiin, aad umahadsantahay.
Adduunyadana kuwaar, aakhirana naxariis Allah ku siiyo.
Muuqaalkaan badnayn maamo, muuqaal farxad waaye.
Farxad waaye. Farxad.
Aniga qosleyna waxaan leenahay muuqaalku waa noo xiran yahay.
Warcaad warcaad.
Saasaan ku leenahay.
Qaayr aan ku rajeeya.
Intaan dib u kulmayno muuqaalka xigsaas, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Salaam.